Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa qudaarta ay biyuhu ka buuxaan iyo isticmaalka biyaha cad oo qofku uu si saayida u qaato shan xanuun oo biidni illaahi tacaala uu kaga bogsado oo uu sidaa qofkaasi ay isku daayaan. Xanuunka koowaad horena waa u tilmaamnay, iminkana waynu ku celinaynaa, ee waxaa la yidhaahdaa halitosis, oo waa afqadhmuunka ama qofka marka uu afkiisu urayo. Afqadhmuunka biyaha cadow qofku uu joogteeyo ama qudaarta biyuhu ay ka buuxaan ee sida qaraha iyo xabxabka oo qofku uu si saayida u qaato ayuu kaga bogsadaa. Xanuunka kale waa xanuun la yidhaahdo dehydration, waa qofka oo jidhkiisa fuuqdu uu ka baxdo, macdanuhu ay ka baxaan, macdanaha jidhku uu u baahan yahay ay ka baxaan, fuuquhu jidhka uu ka baxo, jidhkiisu uu haraado. Haddii uu cabitaanka biyaha joogteeyo isla markaana uu cuno qudaarta biyuhu ay ka buuxaan, isna waa uu ka bogsadaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta beer xanuunka ama dadkan uu ku dhaco xanuunka la yidhaahdo jaundice-ka oo kale ee luqadda caafimaadka lagu magacaabo jaundice-ka, ee isagu jidhka xilliyada qaar iskaga baxaba ee aan muddo badan sii haynin qofka. Haddii uu isticmaalo biyo badan iyo qaro badan, waa uu ka baxaa jidhkiisa. Waxaa kaloo iyaduna jirta beerku markasta waxa uu u baahan yahay cabitaan badan iyo qofku inuu isticmaalo juice, gaar ahaan juice-ka qudaarta qaraha iyo xabxabka iyo qudaarta kale iyaguna biyaha qaniga ku ah, si markaas uu suntii beerka soo gashay looga saaro oo looga maydho, isla markaana shaqadiisa beerku uu madax bannaanaado oo si fiican uu guto, maadaama oo beerku meesha duxda lagu dhalaalinayo, sunta lagu burburinayo, duxda lagu burburinayo, shaqadaa uu qabanayo in la maydho ayuu doonayaa. Xanuunka saddexaad ee qofku haddii biyaha uu cabo oo uu isticmaalo uu kaga bogsado waxaa ka mida marka kelyahaagu ay ku xanuunaan, laakiin sababta kelyuhu ay ku xanuunayaan ay tahay lack of water ama cabitaanka biyaha oo kugu yar. Haddii markaas aad isticmaasho biyaha oo biyahaaga jidhka aad ka buuxiso, ama haddii biyaha cabitaankooda aydaan isku fiicnayn, qudaarta biyaha qaniga kuwa aad si fiican u isticmaasho, keliya xanuunkaana waad isdaynaysaan. Xanuunka ugu dambeeya ee isaguna muhiimka ah ee biyuhu ay daweeyaan waxa weeyaan xanuunka la yidhaahdo constipationka, ee bulsho ahaan aynu u naqaano calool fadhiga ama calool istaagga. Qofku subaxii salaada hore haddii uu cabo oo uu isticmaalo biyo badan oo jidhkiisa biyo badan quraacda ka hor uu ku cabo, calool istaaggii uu ka baaba'ayaa, qofkiina suuliga ayuu tagayaa. Marka shanta xanuun cabista biyaha waa lagaga raystaa. Waxa kale oo ay soo qaataan dhakhaatiirtu inuu qofku xataa miisaankiisa biyaha subaxii haddii uu joogteeyo inuu miisaankiisana uu ku ilaalin karo, miisaanku inuu hoos u dhaco oo uu si saayida ugu dhacana ma keenayaan, yacnii qofka cayilkiina way kala dagaalamayaan oo qofku inuu aada u naaxana way kala dagaalamayaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Haddii muuqaalkani uu ku soo gaadhay islamarkaana aada wax ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.